Indhala oo dhegala. Bal imika khiyaamada uu Cira wado, ninkan mudhuxsani khiyaanadan uu wado, anigana wuxuu doonayaa inuu xaaba iga dhigo, ishido, xaafadooduna ay la heshiiso Harti. Bal ka warrama marka dee haddaan cawaan qaawanahay oo sow sowdaana aan ka yeelo, laakiin se anaa soo rogi iyagoo tima u soo baxeen naana idin tusaya ku noole. Waayahay, taasina waa qodob. Qodob kale, shuwaa la hadlay. Bal ilmaadeerayaalo, dilaalkaa dilaalku dhalay ee makhnuudkaa baan idin saaraya. Wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu waan diiday, diyaarad buu yidhi ila sii fuul, anaa diiday, waa caynkan, waa sidan, Dhulbahanta isagaana diiday. Ilaahay baan idinku dhaariyey, intuu maxaabiis Hargeysa ka raacay shalay miyaanay ahayn oo Garoowe kuwo kalena ka soo raacayoo aanu danishan dad ka soo qaadan? Maxaabiistan uu ka hadlayaa iyo sheekadan uu ka hadlaya iyo ciddan uu la hadlaya waayo waxaa loo hamiyey digle imaan bustahayga ahayn. Bal beenta iyo brobagandaha uu la soo fadhiistay ila dhegaysta, isagoo shuwaa la xidhan, isagoo weesaaqyadiisii isagoo xidhan ila dhegaysta. Weesaaqyadii buu xidhan yahay, weesaaqyadii.
Madaxweynuhuna wuxuu iga codsaday xataa inaan raaco oo diyaaradda la raaco. Horta reer Soolbari iyagaa Ceerigaabo weeraray, iyagaa Boqdharkeen weeraray, iyagaa Boodhley weeraray, iyagaa diiday inaanu ka wada hadalno arrimihii nabadda iyo inaan
Bal beentaa ilmaad reer benawaska benawaasku dhalay ka warrama. Bal nabadda Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa uu raadinaya waa lacag. Benawaaska benawaasku dhalay ee makhnuudka, bal beenta uu la soo fadhiisanaya eeg, aan iska qabanayn. War nabadda Dhulbahante maalintii uu marayey og miyaanu nabad ku dhawaaqin? Ma cid ugu tagtay baa aragtee? Muxuu yidhi kan muruxsani? Maalinta aan qabsado waxyaalahan ku haysto anigu, eeg, waxyaalaha aan ku haysto ninkan muruxsan, waxyaalahan ku haysto taasaa ka mid a. Waxaasaa ka mid a beentii iyo brobagandihii uu ku ololeynayey unbaan anigu ku haystaa. Wax allaale wax kalean ku haystaa ma jiro. War oog miyaan isku taagin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, durundur durduro ayay ku soo geli lahaayeen Burco, wallaahi baan idin idhi. Laakiinse waxbay xeerinayaan oo waa la wada dhashay, waa inan iyo abtigii yaxlahayda Dhulbaanta oo maalintaa inaad sii siqdaan kabjarin Caynaba. Maanta af kalaa lagu wada hadli lahaa oo aan garanaya anigu, af kale oo aan garanayo markaana aan turjumi lahaa anigu ayaa lagu wada hadli lahaa. Nabadda uu ka dilaal buu ka dayaya, anna iyagaa diiday, iyagaa Boorley weeraray maalin walba. Shalay afar biciidahan uu dhalay baha adagu sheeganayo, afar bay Naaleeye Axmed ay gaale ku dileen. Bal makhnuudkaa makhnuudku dhalay ee tuumbada futada kaga jirto wuxuu ku sheekaynaya ilmaxaaraan ilmaxaaraan dhalay wey ya.
You know what happens when
Iyagaa diiday inaanu ka wada hadalno arrimihii nabadda iyo inaan maxaabiistii isdhaafsano. Dac walba maxaabiist baa joogta. Anigu ma yihi dad dabakadhiib ku sameeya hadalka, nin badheedhihiisa ka dhiibtaanahay, nin wax qarqarsadana ma yihi.
Daawadayaal, waxaan ahay weriye Xamse Cawke. Ee saacadihii lasoo dhaafay waxa si weyn baraha bulshada loo qaadaadhigayay in nabadda magaalada Ceerigaabo ka socota uu kasoo horjeestay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Hadda ayaan ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Boqor, saacadihii lasoo dhaafay wararkaasaa baraha bulshada la qaadaadhigayay, bal ka waran adiga iyo nabadda Ceerigaabo ka socota?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse, marka hore waxaan bogaadinayaa gogosha nabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan kaloo bogaadinayaa beelaha Warsangeli uu hogaaminayo suldaanka guud, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan, oo nabadda aqbalay kana soo qayb galay, waqti badanna geliyey. Waxaan bogaadinayaa guddiyadii xukuumadda iyo dhaqanka ahaa ee arrintaa nabadeynta ku jiray, iyagana aad baan bogaadinayaa.
Beelaha walaalaha ee wadadega gobolka ee
Iigu soo rida. In yar baa loo soo diro, waxa la naga aamusaa, mid ana tegin meesha. In yar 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 baa loo soo diro, ana tegin baa layidhi. Wax alaale wax kaloo ku shaqeeyaa ma jiro. Markaasaa nabad ka talin kara? Nabad aan leeyahay, markaasaa nabad aan leeyahay ka talinaya. Ninkii yidhi halkan inooga dawr, ani 100-ka jeer idinku soo celiyey ee aan eriyey, dawr yaa ku yeedhi. Marka maxaan xaggee lagu socdaa? Meel lagu socdo taasina Soomaaliyey waa taa.
Arrintaa.
Oo waxa weeye shuwalle annagu se ma yeelayno oo wax soconaya maaha nabad bacrimisa dadna colaad la gelinayo. Timaan kaaga soo saarayaa baan ku uri, timo cero, timo Laascaanood meelaan ahayn ka degi mayno. Been kuu sheegi maayo, adiga Ilaahay toona, adigiyo Ilaahay toona been u sheegi maaye. Indhihiinoo 15 baynu kala dhaqaaqaynaa. Nabadda gebigeeduba Somalilandna waxay ku xidhan tahay rog waxaanaa ka sheekaynaysaanba maalintan Dhulbaante wada hadallo, dib baa wada sheekaysta markaa ee aan waqooyi bari ka mid noqono. Aday ku taalla ahay.
Suldaanow.
Macama ya macama.
Adiga iyo aaladaba aad baan idiin salaamaya maanta. Dee waxa weeyaan digsigeedu si fiican buu u karkarayaa.
Miyuu waalan yahay? Awlaladii baa ku jira.
Nedabkina waa kii hadlayey, daba madoobey, daba madoobey ya Allah alla been badanaaye.
Weli nin ka been badan adeerow, dee aan ku warramo, saddex nin baa tartamay. Ereygaasaan ku siinayaa, saddex nin baa tartamay beenta. Waa Maxamuud Xaashi, Muuse Biixi iyo Shuwaale. Saddexdaasaa Isaaq beenta ku tartamay. Muuse jambiyaankii qaaday gawdhe. Tuugadiina way ku tartameen. Tuugadiina way ku tartameenoo taana Muusa ka qaaday. Waxay kala yihiin one iyo two iyo three bay kala galeen.
Waa miyaad waalan tahay? Bahasha beenta ah ayaga iyo dhashooduba waxa maca kuwan ka dhex qayliya Hargeysa, ilaa wariyaashooda, ilaa wadaadadooda, ilaa siyaaskoodu, bahashan waxay taallaa qolalkay u jiiftaayo, meel kastaba oo u taallaa, dhirta uga baxdaayo, kamaba daalaanba. Hadhowna mid walba tiibbay ka qaylinayaan oo ka cabaadayaan. Marka horena ayagaa isqanciya. Haddii aad u furto, waa sida aad sheegaysay, e-visa, e-visa. Warkaalaya horta baasaboorradan aad wadataan maxay ahayd? Waa sidaad sheegaysa. Soo baasaboorro ma aha Yurubiyan iyo Maraykan iyo ajnabiya. Xaggaad u socotaan? Soomaaliya wareeba aad ama laan sheego ama meel kale sheego, soo qaaradii Soomaaliya la yaqaana soo looma socotidaa. De adeerow, baasaboor Ingiriisaad wadataa, Kanadiyaan baad wadataa, Maraykan baad wadataa, haddii la godaa e-visa soo qaado, dee xaq baa lagaaga leeyahay. Haddii kale nacasnimada iska daayo, intaad ka dhex ooyi ha ka dhex ooyin dadkii hindida Imaaraadka ee orodoo. Haddaad diidan tahay 60-ka gini, 60-ka doolar, orodoo intaad Etoobiya tagtid, Jigjiga tabtii 88-ka soo lugahayo, Tog Wajaale ka soo. Laakiin waa reer u dhashay inay marka horena afka inta aan sheekaba bilaabin. Annagu Somaliland haddaanu nahay, waxa iyagu fiisa iyagu si gaara ayaa naloo aqbalaya, si gaara iskuma jirno khiyaaliga. Marka adduunkiina waxay ka adduunka horta say u nool yihiin bay adduunyadana u maleeyeen inay u nool yihiin. Ma maqli jirtay naag New York la yidhi meelay ka timid baa la garan waayey? Iminka dadkani adduunyada halkay kaga nool yihiin baaba la garanaynba. Waxaan warka u sheegaa ayaa la garanayn.
Waryaa idiin warrama qaabka dunida adduunku sida ay u dhaqmayaan, ilaa siyaasigoodu, ilaa wax ka yidhaahdaan waxba aqoonyahankoodu. Inaadan waxaad moodaa inaanay universitygan adduunkan aynu ku nool lahay inaanay warkaba ka qaadan, inaan ka qaadan dunya kale ka qaataanba. Anu marka waxaan sumlaa waa naag islaantii New York lagu qabtee la yidhi waa la waayee ee la gara waayey dalkii ay ka timid, malaa Hargeysa ka timid waa la gara waayey. Ya waayo dadkani wararkan ay la wareegaan. Bal iminka ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi, ninkaa weyne wuxuu la soo fuulay, wuxuu yidhi xoog iyo qababax iyo jaqababax ayaan ku soo fuulay. Ceeb caleeg, laa ilaaha illa waa been. Ma meel ba xoog iyo qababax iyo jishiib lagu fuulaa? Meesha maceelaf weyn buu malaynayaa.
Iyo masaajidadii oo cagafyada marinayay.
Dogob loo malaynayaa.
Dogob loo moodo.
Bal Ilaah baa kuleyntu meel soo istaagay ayuu kuleeyahay xoog baa kusoo fuulay. Haddii inaad la fuulso mid kale oo isaguna naanaab kale oo Araba oo la yidhaahdo Kayse something, isaguna wuxuu yidhi aniga baasaboorkayga wallaahi inaan laygaga dhufanin fiisaha e fiisa. Xaguu joogaa? Dubay buu joogaa, ka cabaadaya.
Ma dhadhowa, waxaad la hanfariirtay waa caarahoorkii.
Ya.
Waa caarahoorkii buu la hanfariirtay.
Hadda inaadan u fiirso, markaasay ku leeyihiin Ciroy, maxaad kala ula hadli weysay?
Muxuu kula hadlaa?
Meesha system maadaama inaadan meesha system baa jira, waxa laga yaabaa inaan ragga waa la wada hadlay. Ciro wuu og yahay in sharciyan lagaga adag yahay.
Nacam.
Waxa weeyaan war wixii ii fiisa ku yimaada xagga iyaga ee reer waqooyiga ah, cid kale nooma soo socota, waa Isaaquune iyo rubuc Samaroona ay marka isugu kaayo daro lambaradii iyo baasaboorradii iyo waxaana waan ii soo diraynaa, ila xisaabaa la xisaabtamaya. Lacagteeda noo soo dira accountka madaxtooyada kusoo dhacaysa. Haddaba waxaa imanaysa qaybta kale imanayso. Haddaba Hargeysa airportkeedana maxaynu ku samaynaa? Dee markay yimaadana waynu ka qaadanaa, maxay naga galay?
Lixdankii dee.
Ha, lixdankii la odhan mayno.
Adeer, lixdankii daashaday.
Annagii Xamar baa wada.
Lixdankii daashaday.
Dee maya, ha, lama odhan karo. Eg, caqliyan baa loo baahan yahay. Lama odhan karo annagii Xamar sheertaa waan ka wada hadalnay, waxa iyagaanu qaadanayna, wuxuuday qaadanayaan. Laakiin waa inaan nahnaa, waanaanu ka aamusnaa. Dabadeedna markuu dubal maarata Suldaan Dubala uu EPC soo qaato, Hargeysana aad timaadid, aan lixdankiina 61na kaa qaado dollar. Hadda eeg, markaasa adiguna aad microphone yar soo qaadatid aad $100 intaad bixiso, waxaad leedahay aniga oo Somalilandera oo dalkayga iyo dadkayga jecel
Canadian baan la wareegaya halkaa.
Ha, oo dalkayga iyo dadkayga jecel oo aan u soo dhintay, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inaan arrinkaasi waxaan soo maray dhul eerboodo caruur Somalilander ah ay jiifjiifaan oo dumar iyo carruur.
Maba ihi Somalilander.
Maxaa jiifjiifiyey marka hore? Maxay iskaga soo bixi waayeen? Inay kamay qaaxa kamay duulayaan iyo dulcabe Maraykan iyo Yurub bay ka yimaadeene. Waa maxay luuqadan aad ku hadlaysid? Way iska jiifjiifaanoo inta in maatada loo naxo oo luuqada ku hadlaya eeg waa aamus. Marka intaasaana ah airportka aad ka odhanaysa. Markaasaa la isqabsanaya. Baleega waxaa la samaynaya, kuwii mucaaradkana waxay odhanayaan dowladdan waa inay caddaysaa inay Soomaali wax kula jirtay. Oo goorma Soomaali ka baxda adigu, xayawaanyo?
Cajaa'ib.
Marka dadkani inaadeer marka horeba waa bahashu marka beentu moogta, beenta markaad sheegtid moogta, waxaad gaaraysaa heer, waxaad gaaraysaa inaad adigu rumaysatid. Adiga adaas rumaysanaya. Yacni ma noolaa kartid haddaadan sheegin. Marka dambena caadi bay ku noqonaysaa.
Adeer Maxamedow, adeer Maxamedow, eegay baasaboorkii Soomaaliyeed, wallaahi been kuu sheegi maayo, waan daba galay, dhegeyso waxa lagu sameeya.
Waad rumaysanaysaa. Dee Hargeysa lagu sameeyaa.
Burcana waa lagu sameeyaa, dhegeyso. Eeg, wuxuu ka jooga Xamar, adeer, ma taqaanaa? Waa 110 kowdhe. Hargeysana waxaa lagaa qaadaya 400 imise saaran. Markaasaa eeg, waxaan dalbanayaa, lacagtaan u dirayaa Xamar, Wasiirka arrimaha gudaha ee Xamar iyo ina Kaahin baa markii hore wada shaqaysanayay. Iminkana waxaa wada shaqaysta kan jooga ee arrimaha gudaha iyo kii ka Xamar jooga ayaa wada shaqaysta, iyo shaqaalahana iyagaa leh. Hadda iyaga ka Hargeysa jooga iyo ka Xamar joogaba iyagaa leh. Waxaan kaa dalbanaya iminka Maxamed Karkariya, waxaan ka dalbanayaa 200 oo baasaboor. Lacagtii baan kuu soo shubaya. Hadda dhegayso. Adna iyo nambarkoodii iyo iyagii baad iisoo saaraysaa diyaaradda. Way imanayaan already. Anna markaasaan baasaboorradii bixinaya. Waxay baasaboorkan ku qaadanayaan ee fiisaha u diidayaan. Hadda eeg adeer, bal hadda adeer eeg, baasaboorkiina gurigeennii baynu ku samaynaynaa, fiisihii Soomaaliyeedna ma qaadanayna baa laleeyahay. Bal nin kuwan hadlayey iyo kuwa hadli doona iyo kuwan dhaqdhaqle, bal int waxaad weydiisaa maxay ku kala duwan yihiin baasaboorka Soomaaliyeed iyo fiisaha Soomaaliyeed.
Warde waxaan dhaqdhaqlay waa dadka qurba joogga ah.
Waxaan adeer ugu dambeeyey kotarabaan baan kusoo galay.
Ninkan Hargeysa jooga, ninkan Hargeysa jooga inaad maba dhoofee, ninkaasi talaba mala. Waxaanaad ka hadlaysid isagu masagaaba ogba. Ninkan horta dadkan hadlaya waa ayo? Waa dadkan koodhay baasabor Ingiriisaan haysaa, mid Faransiisaan haysaa, mid Maraykanaan haysaa, mid Kanadiyaan haysaa. Waa kuwaas kuwa koodhaya Oslaan ka soo baxaya, Birmingham baa ka soo baxaya haatan safaaradda. Markii horena ayagaa suuqa galo, waxay yidhahdeen safaaradeeda qusulyooyin baanu leenahay. Waa intii bilowga sheekaduba la gaaray. Markaasi reer Puntlandna ay dabada ka sii gijiyeen, yidhahdeen Somaliland si gaara waxooduyo loo waa dad jiro, waxoodu waa meel marsanaya. Waabay beentii bay rumaysteen. Markay runta timidna waa tuuna afkaaga kala leexiyin meel. Mar kastana arrin kasta oo timaada way ka hor dhacaan, been bay sheegaan suuqa ay. Midda kale, inaad beenta uma sheegaan, hadda u fiirso, beenta uma sheegaan Xabashi, uma sheegaan Soomaali kale uma sheegaan.
Uma sheegayaan.
Inaad waa afartoodan habrood ayaa isku sheegnay, innagaa isku sheegnay. Golayaa golahaad soo gelaysaa, golaha Axmed Faarax baad beenta ka sheegaysaa.
Ma waa iseednay adeere, goleba kagama jireen.
Maya, waxaan ka wadaa de ma jirin baan fahan horta.
Haa, waan ogahay.
Waxaan ka wadaa Eeg, micnahan ka wada Sooma innaga reeraheena beenta waxay ka dhex sheegaan golayaashooda ayay isku marxabaysiiyaan, cid kale oo ay u sheegaan ma jirto.
Waxaan isku dilay waxaa soo midhan. Ma jirto.
Markay dhibaata ku dhacdana ayagunbaa qeyliya bis, waa intaasu. Cid kale oo ay dhibaato ku hayaan ma Oran ay dhibaato ku hayaan, ma Daarood bay dhibaato ku hayaan, ma Hawiye dhibaato ku hayaan? May. Waxa qeylinayaan waa saddexdan habrood. Saddexdan habroodna golayaashooda dhexdooda ayagunbaa isku sheekeeya, ayagunbaa isku marxabaysiiya. Maalin walbana cidda reerka haysata, dhulka haysata ayaa kacaanka haysata, wax gol jiiraysa haddaynu u fiirso.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan maanta waxa weeyaan reerkan haystaa waxa weeyaan run sheeg ama been sheeg, waa inaad wuxuun sheegtaa subax walba oo aad soo kacday. Haddaad reerka ka mid tahay oo aad reerka asal aad tahay, subaxdii Ilaahay soo goday, ama been sheeg ama run sheega, waa inaad wuxuun dadka u sheegtaa, waa waajibaadka ku saaran. Haddii inaad u fiirso.
Waa gartay.
Marka horta waa taa. Aynu soo noqono Ceerigaabo.
U soo noqo.
Ceerigaabo inaadeerow, horta yaa maxaa ajandaha laga heshiinaya maxay tahay tolo?
Wax
Ma degaan baa laga heshiinayaa? Ma siyaasad baa laga heshiinayaa? Ma qaxooti soo noqday baa laga heshiinayaa? Ma hanti la kala goostay baa laisku celinayaa, laga heshiinayaa? Anigu dee reero beelo is haysto oo wada fadhiyana maan arag. Dowlad iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maamulo is hor fadhiyana maan arag. Dee waxaan arkaa uun hal dhinac oo maamul ilaa madaxweynahoodu meel taagan yahay ayaan arkaa, iyo 12 nin oo dharka cadcad loo soo geliyo, kuwii taaniiro jiray awalba lacag bay naga qaadan jireenee markii horeba sii yaaci jiray, kuwii unbaa soo noqday oo Siciidkii.
Kii oo isagana la bahdilayoo weliba si fiican loo bahdilayoo qadaqaran loo dhiibay oo la yidhi qoladaada ma taqaanaa? Sanaag dhe, Sanaag, Sanaag. Markaad yaad ka sii tahay reer Ceergaabo. Markaasuu yidhaa Sanaag yaad ka tahay Ceerigaabo, Ceerigaabo.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Waa suldaanka guud ee Warsangeli ay sheegayaan. Haddayna adoo fiirso, ninkii odayga Cumarna waa kii kuu sheegayey dhibaatooyinka Warsangeli haya. Runta iskuma sheegaan, nin walba dhinaciisuu dhaqaaqa. Waa reeraha dhaqankaa leh iyagiyo Samaroonba. Wallaahi hadde habar Cafaan buu halkaa ku oranaya, anigu habar Hebleeyaan ku oranaya, waad khaldan tahay iyo waa lagu saxsan tahay iyo waxaan sharafteena u xun tahay iyo midna ma kala yaqaana, ma damiirkaaba ma lahaba. Marka qaarna waxaabay taagan yihiin kaasi ciidkan soo noqday ee maxaa la yidhahdaa, gabadhan tiktokerada ee qadaqaran ay ku ciyaaraysay ayaa la leeyahay malaa wuu dhuumanaya, malaa isku kay qarinayaayo shir baa warkanoo kale shir ma qaban karo, warkanoo kale wax ma qabsan karo, warkanoo kale waxaa dagaal ma geli karo. Haddama fahantay? Waxa weeyaan naag baa gurigiisii ka qaatay, markuu soo noqdayna waxa weeyaan mid Habar Jeclana gurigii ka qaatay oo looga qaaday. Midka xajiisana markuu soo galay magaalada way dhaarisay oo ku dhaarisay qabyaaladaadu waa Sanaag, degmadaadu waa Ceerigaabo. Ma maqli jirtay qofku markuu qofku dhinto ayaa la yidhahdaa man rabbak, waa diintaadu waa maxay? Waa Muslim. Ilaahaagu waayo? Waa Ilaahay. Nebigaagu waayo? Adeeg ninkii dhammaa yani xataa lagama qaban oo lama odran nayaahe horta adigu taadan yari xaggaad naga soo gashay, iyagoo israadiintii kale le mid Daa'uud la yidhaahdo dheer oo isaguna iska
Dhegeyso, waxa laga waday baan kuu sheegaya, aad wada tide. Sawir un baa loo jeeday kowdhe. Kii Daauud, Suldaan Daauud kowdhe. Suldaan ugaaska guud ee Samaroon iyo ninkan Warsangeli suldaankan iyo Mukhbaarad oo isna sidii matalaya. Intaasaa la doonaya la yidhahdo, si loo yidhahdo abtiyaasha waa fallaago oo garaadkii guud un baa naga maqanay Dhulbahante. Wado wadaade.
Ha, marka eeg, waxani waa iska madadaalo. Marka sidaa aanu eegay dadkan Warsangeligan ee la leeyahay way yimaadeen, waxaan xasuustaa uun taani berigii hore aad baan uga cadhooday berigii uu kelmaddaa odhan jiray dadkani lacag unbay qaadan jireen, hay naga maqnaadeen, wax ay qiimo leeyihiin ma laha, waa maxaa sidaa dadka biniaadanka loola hadlaya, oo bal dadkan eega. Aad baan u cadhoon jiray, laakiin waxbaa ii baxay. Maalin walba waad isbedelaysaa, waad fahmaysaa. Iminka marka aan darsay Warsangeli si fiican aan darsay, waxa weeyaan halka uu kaa xigo always waa inaad indhahaaga dab baa kaaga furmi karaa, colaad baa kaaga dhici kartaa, wax kasta waayo halka uu kaa xigo hawa kaa xigta, markaa iskumaba hadlay kartid. War dadkani xataa haddii si doono loola hadlo oo ila qofka biniaadanka inta aadan dagaalamin dareen baad leedahay, dhiig baad leedahay, oo Ilaahay wuxuu dareemadan inoo siiyey, dhiiggan inoo siiyey in xasaasiyadeena iyo yani xataa diintu dareen bay ku gelinaysaa, oo raganimadu dareen bay ku gelinaysaa, oo yani wax kastaba dareen bay ku gelinayaan. Yani marka intaas lagaa waayo, maxaa la yidhaha aakhirada doofaarka ficlaan baa lagu cadaabaa. Yani maxaa doofaar aada kaga duwan tahay? Yani marka dadkan marka sida loola hadlayo ee weliba wixii lagu sameeyey ee laga soo dhigay inaan waxbaba lagu samayn, ee weliba iyagu berigii ay meesha rabshadu ka dhacdayna waa dadkii iska yaacay adeeg oo nimankii dagaalka ku dhacay ee laga saaray ee waa Naaleeye Axmede Waxa weeye bannaankay uga yaacay kuwa kale, bannaankay Warsangeli uga yaaceen, carruuraha iyo reeraha loo soo baxayna dibadda la joogan. Waxaad aragtaa ilaa iyo Puntland nimankaa markii baarlamaankooda daabadda oran madax laga qaraacayay may odhan ilaa meel war meel kastaba sidaas loo galo. Waxa weeyaan nimankaasi ma waxaad moodaa dameer falow, maxaa la yidhahdaa nimankan buffaloga ah, marba marka mid laga reebo inta kale unbaa sii socota. Marka waxba yeenan ku daahin, wax qiimo badan oo meesha ka soo baxaysa 12-kaa nin u daaya. Marka waxa weeyaan waxaa lagu odhanayaa Cumar iyo Dubays way u dhan yihiin, waa laba nin baa lasoo qabanaya, Suldaan Siciid iyo Cumar ayaa hebel baa jooga meesha. Nimankanna waa yaqaanaan filmadan, nimankan saaqna waa yaqaanaan filmada oo waa dee waxaa la wataa buuggii maaha buuggan, waa buuggii Heego, waa buuggii nimankii systemkii 35-ka sannadood soo samaystay ee nimankan maanta haystay Garxajiska sheeganaya ee haysta waddanka. Waa 35-kii sannadood ee lagu soo koriyey ee lagu meereysiinayey ee iyaga laftigooda ku soo koreen ayuunbay ku dhaqmayaan. Ilaa iyaguba waa la soo koriyey oo Muuse Biixiye systemkanaa soo koriyey. Haddii inaad u fiirso ila dhibba nin buu ka dhaxlayaa bahashane. Marka horena waa.